Qof kasta oo muwaadina ama koox kasta oo siyaasiya ama koox kasta oo si kooxeed u abaabulan inay xuquuqdooda iyo xorriyaddooda ay ku muujiyaan isku soo bax iyo is-abaabul, inay dareenkooda ku muujiyaan. Therefore, banaanbax waa mashruuc dastuuri ah. Su-aasha taagana waxay tahay, marka Cumar Finishaa diidaa la yidhi, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniguna waa fasaxeen. Horta meeshan waxaa ka talisa dowladda federaalka. Cumar Finishna nin lasoo doorta ma ahane, waa nin dowladdu magacaawday, xukuumaddan actually magacaawday. Wax wasiirka amniga dalka uu fasaxay gubernatora hor istaagaya meeshan horta in oo jahwareer ka jira waa la arkaa. Cumarna waxaa ka dhexadlooy Farmaajo siduu marar badan uga dhexadli jiray dad aada u fara badan oo kaleeto. Marka arrinkaanu arrin dastuuri ah waaye, lamana diidi karo, waana nasiib daro marka le Farmaajo marka loo banaanbaxayna waa okay, dad kale markay banaanbaxayna waa sharci. Ninka banaanbaxaya sharciyuba haystaa, dastuuru haystaa. Ka dhaxaya haddii la banaanbaxo dadkan dila, asaga muxuu daliishanaa? Waa nasiib daro. Meeshan waxa ku jira meeshan waa marka kow, dalkan shiki dad badan wuxuu ka qabaa haddii gobollada laga soo qabto doorashooyinka Xamar la isku yimaado, doorashadaas inaysan Xamar ka dhici karin inta Farmaajo dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa oo guracan oo sii socdo. Kow, waxaa lagu taageerayaa heshiiskii dhowaan ay NCC du gaartay ama golaha wadatashiga qaranku ay gaareen. Farmaajaana taageeray. Ani waa taageeri karaa, adigu ha taageerina. Adduunka meelay ka jirto lama arko, waana nasiib darro. Meeshaan waxaa kaloo yaallaa waxay tahay, Farmaajo dadka markuu la hadlaa qolaba si ula hadlaa, luuqadoodana waa yaqaanaa. Wuxuu yidhaahdaa magaalada Muqdisho qolaa aa la dhahaa waa u badan yihiin, mucaaradkoodana u badan yihiin. Wuxuu leeyahay qoladaas ayaga ah goboladoodana dadka joogo madaxdaana anay ii qaadumeeyaan, anaa madax u hay, warka iga yeelaan. Ra-iisul wasaarahooduna go-aankooda ma shaqayn karo. Kuwa dowladda ku jirana hadday wasiir amni leeyihiin oo mid ganacsi leeyihiin oo mid arrimo guda leeyihiin oo ra-iisul wasaare leeyihiin oo taliye leeyihiin, warkooda ma socdo. Hadday mucaarad yihiinna meeshaasay joogaanoo adduunka shaahaadu meeqo waa qof dhahaya ma jirto. Ninkan signal suu diraya mucaaradka meeshaan. Marka waxaa la rabaa magaalada Muqdisho dadka jooga inay awoodooda muujiyaan oo aysan ka tanasulin mabaadiidooda. Qof mabda'iisa ka tanasul haddaa aragto waa qofan jirin. Waa lagu dhintaa mabda'aaga, mabda'aaga waa lagu dhintaa. Actually, cadowgaaga ama dad kaa soo horjeedana markaad mabda'aaga ka tanasulin ayuu ku ixtiraamaya. Aniga meeshaa marka waxa qabaa waxay tahay signalka Farmaajo uu dirooyo, qof aniga aan ahayn oo laysan ama cashar siyaasadeed qori kara ama magaalada Muqdisho ka hadli kara ama gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West ka hadli kara oo aniga aan ahayn ma jirto. This is the signal. Annaga waxaan u baahannahay hadda ciidamadu waxay sheegeen maalin dhaweed inay ka baxeen siyaasadda, kana lagu ogaana. Waxaa la yidhi mus, waxaa la yidhi usha ku tur, waxay ku jira ha ka soo baxaan, kana lagu ogaa. Beri ha hor istaagaan mudaharaadka. Hadday hor istaagaan siyaasaddii ku jiraan, dowladna lama shaqeeyaan, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii amniga iyo ummadii kaletana door problem kuma qabaan because ayagaa lagu taageeraya. Meeshaan waxaa la rabaa dadka Rooble taageersan iyo doorashada oo wado oo sida nabadda inay mashruucaas xoojiyaan. Ii sheegeen mudaharaadka na aysan ka tanaasulin. Haddii kale ra-iisul wasaaruhuna doorashada gobolladana wax kama ahan, doorashada Xamar lagu qaban kara ammaankeedana waxba kama ahan. Wax kastana waxay tahay in loo hor fadhiisto Farmaajo iyo inta u guuloodaysa. Marka mudaharaadkan waa muhiim, waana meeshii lagu kala leexa lahaa.